Kulanti waxaana wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar aan ku eegi doono kabixitaanka dalkan Britain oo ka baxaya Midooda Yurub, oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka SNTV magaalada London ee dalkan Britain. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya Maxamed Nuur Qalimow oo arrimahan aada ugu kurgelaya muddooyinka u dambeysay oo halkan stuudiyaha la fadhiya. Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsantaha, Maxamed.
23-kii Juun sanadkii 2016-ka ayaa shacab ku nool dalka Britain waxay u codeeyeen inay ka baxaan Midooda Yurub kadib markii afti loo qaaday. Wixii muddada ka dambeeyey waxaa bilowday wadahadalka ay Midooda Yurub kaga baxayaan dalkan Britain, kaasoo meelo badan soo gaaray. Iminka waxaa ka dhiman 3 isbuuc oo keliya marka loogu talagalay inuu dhammaado kabixitaanka, waxayna ku beegan tahay 31-da bisha December ee bishan aynu iminka ku jirno. Sidoo kalena bisha January ee sanadka soo socda waxay noqonaysaa in Midooda Yurub iyo Britain ay kala guureen, islamarkaana ay kala noqdaan laba dal oo markaasi aan isdhexgeli karin marka laga hadlayo xagga suuqa xorta ah. Haddaba arrintan maxay ka dhigan tahay? Weli waxaa qoorta la iskugu jiraa qaar ka mid ah wadahadalka u dhexeeya Midooda Yurub iyo sidoo kale dalka Britain, kuwaas oo ah qeybaha ganacsiga, xuduudda wadanka Ireland iyo sidoo kale qeybo kale oo la xiriira xagga socdaalka ama immigrationka. Arrimahaas ayaan barnaamijka eegi doonaa. Maxamed, horta guud ahaan 31 December maalmo yar ayaa ka dhiman. Maxaa la isku hayaa wadahadalku u adkaaday oo qoorta weli la isugu jiraa horta?
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamaya dadweynaha Soomaaliyeed eena daawanaya. Marka labaadna waxaan u mahad celinaya Somali National TV ee maanta igu casuumay barnaamijka inaan la falanqeeyo. Runaantii, Maxamed, EU iyo UK muddada arrimahooda wadahadalka trade agreementka wuu socday. Haddana wuxuu soo gaaray waktigii lagu talagalay in uu ku dhammaado, waayo ilaa bishan December 31-keeda ayaa loogu talagalay in heshiis ganacsi oo loo wada dhan yahay ay wada saxiixdeen in la helo. Ilaa haddana waxaad moodaa barnaamijkii inuunan suurtagelin oo qeybihiisa ugu dambeeya ay aada u adkaadeen, ay kamid tahay Northern Ireland iyo Ireland oo ah dhulweynaha UK. Waa meesha dhul ahaan ay xuduud ka yeelan doonaan Yurub iyo UK, waana Northern Ireland, waqooyiga Ireland, iyo Republic of Ireland oo ah xuduudda kulmin doonta EU-da, European Unionka, iyo British UK. Marka halkaas ayaa waxaa ka dhashay
Udhexeeya Northern Ireland iyo Ireland, bal dadka u sharax.
Northern Ireland iyo Ireland waa, yani, Northern Ireland waa waqooyiga Ireland, wuxuu ka mid yahay dalweynaha UK. Republic of Ireland waa dowlad jirta oo calankeeda leh oona ka mid ah ururka la yidhaahdo EU-da ama European Unionka. Marka deegaankaasi waa meesha xuduudda dhulka ah ay yeelan doonaan EU-da iyo UK. Marka dadka meeshaa degan waa dad qaarkoodna ay kasoo jeedaan Ireland, dadka kale oo badankooda oo qeybtaasi joogana ay yihiin asalkooda dad Ingiriisa iyo Scottish oo markii hore oo waayihii hore boqortooyooyinkii hore ay meesha ku abuurmeen, laakiin goostay inay kasii mid ahaadaan dalweynaha UK, oo waxaa la yidhahdaa waqooyiga Ireland. Marka waa jiri jireen jabhado iyo waxyaabo doonayay marka hore in Northern Ireland, waqooyiga Ireland, ay ku darsanto Republic of Ireland, laakiin 1998, 1998-dii ayaa heshiis laisla gaaray oo dadka meesha jooga ee u badan asalkooda English iyo Scottish ka yahay oo Unionist la yidhaahdo iyo nimanka Irishka asalkoodu yahay oo doonaya in Ireland lagu darsamo ayaa heshiis gaaray oo weyn oo labada dowladoodna ay garwadeen ka ahayn, caalamkaba xitaa Maraykanka uu negotiationkaasi wax ka galay, oo lagu heshiiyey in xuduudaasi ay noqoto mid furan, yani wax military aan jirin, customs jirin, deegaankaas uu noqdo mid isku furan oo kale.
Soo laaban doonaa arrinta xuduudda. Waxyaabaha la isku hayo waxaa oo la isku marin lahay wax ka mid, inkastoo hadda la sheegay in xuduudda horumar laga sameeyey, sida uu sheegay Michael Gove iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Ireland, balse arrintan trade-ka ama ganacsiga suuqa xorta ah iyo customka oo aadka la iskugu hayo, arrintan maxay tahay?
Run ahaantii heshiiskani qolo walbaa waxay horta ku talagelaysaa marka heshiis la gaarayo in qof walbaaba uu noqdo qofka advantageka ama faa'iido ugu badan heshiiskaasi yeelan doona. EU-dana sidaasay damacsan tahay, UK-na dabcan sidoo kale, laakiin negotiationkaasi waxyaabo badan oo waxaa jiro ay u arkayso UK inay faa'iido u tahay, waxyaabo badan oo Yurubna ay u arkayso inay iyagu faa'iido u tahay. Marka wadahadalkaasi badan, qaar badan waa laga heshiiyey, yani sida movementka iyo waxyaaba bala iyo ganacsiga isku socda, laakiin waxyaabo badan waxaa jira haddana aan laysku Garan sida hadda fishingka kamid oo kale, badweynta kamid ah oo yani kalluumaysiga.
English Channelka.
Ha, English Channelka oo meelaha fishingka uu ka socdo oo Yurub yani isla leeyihiin oo badaha isku qabsan. Adiga waxaa jira waxyaaba badan, laakiin waxaa ugu dhib badnaa oo maanta hadda saacadihii ugu dambeeyey ee heshiis xoogaa ay labada dhinacba ay ku qanceen kasoo laga gaaray xuduudda waqooyiga Ireland iyo Republic of Ireland, oo ah xuduudda dhulka ee Yurub iyo UK ay yeelan doonaan.
Waa tahay.
Taasoo hadal badan ka taagnaa, laakiin saacadihii ugu dambeeyey horumar ay ka sameeyeen oo labada dhinacba ay yidhahdeen waan ku qanacsannahay.
Waa mahadsantay.
Laakiin hadda waxaa bilaaban doona trade agreementkii oo saxa ilaa iyo December 31-keeda ka horna ay tahay in la wada sameeyo.
Haddii ay dhici weyso in 31-da December ay heshiis gaaraan ka hor xagga ganacsiga, maxaa iman kara?
Haddii heshiiskaasi la gaaro 31-ka December ka hor, qolo walbaaba bil ayay haysataa ay ku diyaar garaynayso wixii implementation ama dhaqangelin ah, waayo wuxuu heshiiska effective noqonaa 31-ka bisha January ee soo socota. 12 bil oo loogu talagalay, 11 oo wada hadal ah oo heshiis lagu gaaro iyo hal bil oo wixii la gaaro loo diyaar garoobo. Marka haddii heshiiskaasi ay gaaraan oo labada dhinacba u dana, waxyaabaha ugu waaweyn ee iska degi doona ee aan muran badan ka imaan doonin ama xuduudaha la kala xiran doonin oo hadhow alaabta isu socota aan la kala cashuuran doonin, waxyaaba badan imaanaya. Laakiin waxaa ugu weyn shacabka, waayo 1 milyan oo European halkan ku nool, 3 milyan Europeankana UK waxaa uga nool ilaa 1 milyan. Dadkaasoo kale haddii aan heshiiska 31-ka December aan laisla gaarin, way effect garaynaysaa immigrationka, effect garaynaysaa ganacsiga isku socday, effect ay taabanaysaa.
Waa tahay. Dadka Yurub ka imaanaya hadda Ingiriiska way yimaadaan, UK way yimaadaan, fiisa uma baahna, way shaqaystaan. Iyaga iyo qofka British passport haysto waa isku mid markay timaado shaqada, markay timaado caafimaadka, markay timaado waxbarashada. Haddii heshiis la gaari waayo, dadkaasi arrinta ma samaynaysaa?
Dabcan aad bay u saameynaysaa. Mar haddii ganacsiga ay saameysay, immigrationkana free movementka iyo free tradeka labada waa taabanaysaa. Free movement waa dadka oo isku socda iyo deegaanka, meelahay degaan iyo meelahay joogaan, iyo free trade-ka oo ah ganacsiga isku socda oo xamuulkan alaabta aan bila canshuurta la isku dhaafiyo ee wax walba laga maaragtay heshiis laga wada yahay. Waxaas oo affect garaysa. Waxaa dhacaysa 31-ka December haddii heshiis la gaari waayo in xuduudaha la kala xirto, oo xirid ma aha, laakiin ganacsiga xagga ka imaanayana waa la check garaynaa, canshuurna waa la saaraa. Wixii UK ka baxayana sidoo kale iyagana way iska check garaynaan, waxayna saarayaan tariff oo ah mataqaanaa canshuur inay saaraan ilaa heshiis laga gaaro. Laakiin heshiis marka la gaaro oo qof walbaaba uu sheegto inta uu ku canshuuraayo ama inta uu ka qaadanayo ama haddii free la isugu dhaafayo iyo haddii wax markii heshiis lagu yahay, ma effect garaynayso. Waayo hadda Ingiriiska oo kale waxaa ognahay dawada iyo waxyaabo badan baa kasoo gala Yurubta kale. Yurubta kalena waxay halkaa uga baahan yihiin UK, saad ogtaha, waa service country. Xafiisyada caalamka jira, headquarteradooda, kambaniyada waaweyn halkaanay fadhiyaan. Waa wadan looga hadla afka Ingiriisiga, Yurubta kale looga hadla. Marka halkaan waxay ka wada dhigteen headquarter oo meesha lagu kulmaayay. Marka Yurub Maraykanka laga soo tagay kabacdi, magaalada lagu kulmo waa London ee wax walba transaction lagu kala samaysto. Kambaniyada Yurubta, kuwa reer galbeedka kale, kuwa Canada, kuwa Maraykanka, halkaanay wax ku kala qaataan. Marka Ingiriiskuna kama maarmo iyaga, iyaguna kama maarma halkan. Xitaa ardaydooda reer Yurubta waxay jecel yihiin inay halkan wax ku bartaan because waa English speaking country, waa wadan af Ingiriiska looga hadlo. Marka waxyaabo badan ayaa iyaga laftigooda ay u baahan yihiin, service u baahan yihiin.
Waa tahay.
Ingiriiskana wuxuu u baahan yahay dabcan waxyaabaha uu soo dhoofsado.
Waa tahay. Britain maxay ku dooratay inay lumiso suuqa weyn ee 500 oo milyana ee Yurub? Maxaa Ingiriiska ku riixay inay Yurub ka baxaan?
Runaanta horta go-aankaas waxaa gaaray shacabka. Shacabkana waxyaabaha lagu saleeyey inay yidhaahdaan waan ka baxaynaa waxaa ka mid a maagii laysku furay Yurubta oo idil ee la yiri Yurub way isku furan tahay, oo weliba ay kusoo biireen 10 dal oo East Europeanka ah, bariga ahaa.
Bariga Yurub.
Markay kusoo darsameen ayaa Ingiriisku xad uma yeelin sida dowladaha kale oo Yurubta eh. Wuxuu yiri waa laiska soo geli karaa, tobankaas way imaan karaa. Markaasaa waxaa yimid over 1 million oo East European ay ugu badan yihiin dadka Polishka. Markaasa waxay tageen tuulooyinkii, degmooyinkii, meelba shaqooyinkii dadka Ingiriiska ay haysteen ayay wada qaateen because way ka mushaar yar yihiin, way ka jajaban yihiin, waxyaaba badan. Marka dadka Ingiriiska marka ay ilaa ay tuulooyinkoodii meel bay ka shaqaysanayeen loogu galay ayaa marka waxaa la siiyey choice ah, iyagoo marka horeba khadyaan taagana waxaa la yidhi kala doorta inaan Yurub sii joogin in kale. Nacaybkan wuxuu ka beermay imaashada dadkaa faraha badan. Haddii sida Jarmalka iyo Faransiiska iyo dowladaha kale ay limitation ugu sameynay u yidhahdeen labada sano ugu horeysa cidba nooma imaan karta, xagga siyaasadda umaan ka heshinay, way ka badbaadi lahayn. Laakiin Ingiriiska waxay qalad ku galeen. Tony Blair markaa prime minister ahaa wuxuu yidhi way iska imaan karaa. Markaasa over 1 million ay timid.
Ay shaqooyinka qaateen oo guryihii oo wax walba ciriiri dadkii Ingiriiska ee dhaladkaa ku noqdeen. Taasaa marka dareen waxay gelisay ah inayba ka baxaan, wax faa'iidaa ku jirin. Markii choicekii oo kala doorashada ah, ma joogaynaa iyo ma baxaynaana, isla markii waxay yidhahdeen
Hadda habeen dambe Arbacada waxaa shiraya, sida la sheegay, ra-iisul wasaaraha dalkan Britain iyo madaxa Midooda Yurub. Maxaa shirkaasi muxuu ku salaysan yahay? Maxaa laga faa'iidi karaa?
Run ahaantii waxa maanta laga heshiiyey waa xuduudda waqooyiga Ireland iyo Ireland, Republic of Ireland, xuduudda siday noqon doonto dhulka ah, sida la isugu dhaafayo iyo badeecadda isay u kala soconaysa. Laakiin waxaa dhiman trade agreement, ganacsi, heshiiskii ganacsigaa dhiman. Waxyaabo badan oo ad adag ayaa jira. Marka sababtaas ayaa ra-iisul wasaaraha waddankan berri uu baxay Arbacada, uu la kulmi doonaa madaxa EU ee wadahadalka iyo maaragtay waxyaabo aad u adag ayay waxay rabaan highest level in looga wada hadlo, waayo dadka guddiyada la isu diray waxyaabaha qaarkood ma socodsiin karaan, waxay u baahan tahay madaxda sare. Marka in Wednesday, beri Arbacada, inuu tegi doono oy wadahadal la yeelan doono ilaa yani 31-ka December ka hor in la gaarsiiyo waxaan la maaragtay heshiis laga gaaro.
Waa tahay. Waxyaabaha Waxyaabaha qaar kamid ah wadamada Yurub ay diidan yihiin, gaar ahaan Yurubta bari, waxaa kamid ah UK. Hadda marka ay go-aankan la gaara ay Yurub ka baxdo, awood ma u leedahay inay dal kale oo Yurub kamid ah iyadoo heshiis bilateral la gasho si gooniya? Ma awoodaa?
Ha, yani run ahaantii EU da, laakiin waxay samaysteen, maya, Yurubta waxay samaysteen markii Yurub ay Ingiriiska ka baxaysay ayay heshiis samaysteen oo ah in si gooni gooni ah 27-koodaas wadan inaan Ingiriiska heshiis ula gelin.
Yurub.
Waagi hore ma qornayn, laakiin marba isu yimaadeen waxay yidhahdeen dowlad dowlad ahaan, yani individual, si bilateral ah yaan heshiis ula gelin, haddii kale annagaa sii kala daadanayna. Marka dowlad kamida dowladaha Yurub si gaara ulama geli karo, isagoo si European ah ula gala maahe si gooni, laakiin kuwa aanan ku jirin European Unionka wuu la geli karaa, kuwa kasii baxsan Canada oo kale, Japan, Maraykanka, dowladaha aan EU da kamid ahayn si gooni gooniya, Turkiga hadda wuu la wadaa, Hindiya.
Shaqaalaha beeraha ka shaqeeya ugu badan UK oo shaqaale jabana waliba Yurubta bari ayay ka yimaadaan, qudaar badan laga keenaa, guryo badan ayay kuleeyihin oo degan yihiin wadamada Yurub sida Spain oo kale, Sweden oo kale ayay degan yihiin Ingiriisku. Maxay Ingiriisku uga cararayaan inay suuqan xorta ka tagaan, isla markaana ay heshiis ula galaan Maraykanka iyo Canada iyo Australia oo ka fog?
Run ahaanta horta dowladda Ingiriiska iyo dadka siyaasiyiinta kumayna faraxsanen, mana ina filin, laakiin shacabkaa sidaa doortay, iyaguna dhibkaa dadkaa kusoo fatahay unbay ay go-aankaa ku gaareen. Wadamadan dimuqraadigana waxa weyaan haddii shacabku referendum intaan u samaysay ay go-aan gaareen, you cannot change it, ma u bedeli kartid.
Waa tahay, Qalimo.
Marka haddeer yani inay wixii dhib badan yihiin way arkaan, laakiin lagama noqon karo.
Qalima, soo laabano saameynta dadka Soomaaliyeed oo arrintan ku yeelan karto. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa jooga oo Yurubta kale ka yimid oo halkan degan. Dadkaas Yurubta ka yimid ee aan weli samaysan deganaanshaha waddankan samaysan, aan deganaanshaha joogtada samaysan, haddii la gaaro 31-da December, xalkooda soo noqon doonaa?
Run ahaanta horta markii laga baxay Yurub dadka waxaa looga digay inay samaystaan residence permit, macnaha joogis rasmi ah, deganaansho inay samaystaan.
Deganaanshaha
Waxaa la qofkii 5 sano jooga xaq buu leeyahay, qofkii shaqeeya ee 5 sano jooga waxaan siinaynaa. Way fududeeyeen xitaa. Marka Soomaalida markaan communitygeena eegay, dad badan ayaa samaystay oo hadda 80% dadka rajada kale inay sii joogaan way samaysteen, nooc walba uu yahayba. 20-ka kaloo dhimanna shanta sano inay gaarina laga yaabaa, 5 sana ilan laysku siiyaa, laakiin ay shaqo hayaan. Hadday u dhamaato shantaas sano waa la siin doonaa, laakiin kuwa aan shaqaynin way affect garaynaysaa. Waxaa laga yaabaa marka ugu dambeysa in la yidhaahdo maadaama aan Yurub ka baxnay, waxaan jecelnahay inaad ku noqoto wadankaaga haddaadan shaqo haysan. Haddaad shaqaysid nina wax ku dhihi maayo oo aad tax payer canshuur bixinayso, laakiin haddaadan shaqaynin waxaa markii dambe lagu dhihi doonaa, please, maadaama aadan shaqaynin, wadankiina aadan ahayn maarata qof residence ku haysto deganaansho, ku noqo deegaankii meeshii aad ka timid, wadankii aad ka timid oo Yurubta ah. Laakiin dadka shaqeeya cidna wax dhihi mayso. Haddii laakiin la gaari waayo heshiiskan 31-ka December ay tahay waktiga loo cayimay in la gaaro ka hor, waxaan filayaa inay xitaa aada u taaban doonto dadka bilaa residenceka, dadka aan deganaanshaha haysanin Inay taaban doonto.
Waa tahay. Aan Qaliba, qeybaha ugu dambeeya aan ku laabano oo ah arrintan waqooyiga Ireland, North Ireland, iyo sidoo kale oo kamid ah boqortooyada UK, oo kamid ah UK, iyo sidoo kale wadankan Ireland yirahda ee xorta ah. Maxay xuduudan oo waatan hadda laleeyahay labada wasiir bay sheegayaan inay arrin wanaagsan ahayd oo arrin lagu farxo oo arrin culus ahayd, maxay arrinta xuduudda u ahayd dhibaato aada u culus, wadahadalkan caqabad ugu ahayd?
Sababta ay caqabadda ugu ahayd horta waa wax soo jireen ah. Waxaa jirta, sidaad og tahay, waqooyiga Ireland iyo Republic of Ireland waa dowlad xor oo calankeeda haysatay iyo waqooyiga Ireland oo kamida dalweynaha UK.
Marka waxaa jiri jirtay in deegaankaasi dhul ahaan horta waa meel isku dhegan oo waagii hore qarniyaal waxaa la dhihi jiray Ireland, laakiin boqortooyada Ingiriiska ayaa waxay ku fiday dhulka Ireland oo hadda dhulkan soo xiga dhankan waqooyiga Ireland ayaa dad asalkooda English yahay, Scottish originkooda kasoo jeeda dhinacan dalweynaha UK ayay degeen. Markii dambe oo Republic of Ireland ay noqotay dowladda, qolooyinkii halkaas deganaa ee asalkooda Ingiriiska ahaa iyo Scottishka ahaa waxay go'aansadeen inay kasii mid ahaadaan dalweynaha UK, laakiin waxaa ku dhex jiray dad Irish asalkooda ah oo doonaya inay ku darsamaan Republic of Ireland, dowladdaas xorowday. Marka tii way suurtagelisay, referendum baa loo sameeyey. Ugu dambeyn marka dambe waxay noqotay in lagu heshiiyey 1998, 1998-dii, in loo sameeyo wax la yidhaahdo Good Friday Peace Agreement, heshiiskii Jimcadii wanaagsanayd, oo ah kii lagu dejiyey dagaaladii iyo Sinn Féin qole la yiraahdo meelo qarxin jirtay iyo dhibaatooyin badan oo ka jiri jiray deegaankaasi dhulweynaha xitaa ay mararka qaarkood ku samayn jireen UK, even London ay ka dhacday. Waxaa lagu dejiyey in heshiis ay gaadheen dowladda xorta ee Republic of Ireland iyo dowladda UK oo ah in laga dhigo meel sida hal daloo kale ah, laakiin qaybtana ka mid ahaatay UK, qaybtana laakiin aan loo samaynin xuduud border oo yani customs fadhiyo iyo alaabtu inay si caadi u kala socotay, yani in laga dhigo hal daloo kale dadka sida isugu socdaan. Iyo marka heshiiskaa soo jira ayaa waxaa dhacday in UK ay ka baxday marka EU da, European Union. Marka waxaa dhacday meesha heshiiskii hore ee jiray si aan loo burin waa in status gaara la siiyaa. Marka ilaan dadkii ma doonayaan oo fidnadii inay soo noqotona lama rabo, xuduudii inay kala xirnaato, alaabtii ay isu dhaafi weydo. Marka taasa caqabad ka dhigay in heshiiskii Good Friday Peace Agreementkiina la ilaaliyo, Europeankii oo laga baxayana sharci yani isu keeni kara. Marka taasa waxay qaadatay waqti badan, laakiin hadda ugu dambeyn galabta waxay yidhahdeen taasi waa laga heshiiyey. Waatan wasiirka arrimaha dibadda ee Republic of Ireland uu yiri heshiiskaasi waa okay, kan UK na ninka negotiation u qaabilsan Michael Gove uu yiri waa okay. Laakiin waxaan kuu sheegaa meeshaas inay tahay very sensitive oo haddii xitaa ama laba xuduud laga dhigo kale in xitaa dhibaatooyinka hore ay soo noqdaan xitaa possible tahay. Marka waa meel delicate ah oo aad in loo ilaaliyo u baahan.
Aad baa mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkan gaarka ee wareysigan waxaan ku egeynay kabixitaanka dalkan Britain oo ka baxaya Midooda Yurub, iyadoo 31-da bisha December aynu ku jirno uu ka baxayo, 3 week iminka inaga xigto. Barnaamijka waxaa la falanqeynaya oo halkan studio la fadhiyay Maxamed Nur Qalimow oo arrimaha siyaasadda ka faalooda, aadna ula socday arrintan Britain ee ay kaga baxaysa Midooda Yurub. Dhammaanteed waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.